Bismillahi raxmaani raxiim. Arday, soo dhawaada. Waxaan qaadanaynaa cashirkeedii lixaad, maadadeenii epidemiologyga ahayd. Insha Allahu tacaala cashirkeena maanta wuxuu khuseeyaa source of data and methods of data collection, qaabka xogta loo ururiyo. Iyo sidoo kale waxaan baranaynaa sourciga, masaadirta ama ilaha xogta ay ka timaado ayaan maanta cashirkaan ku baranaynaa insha Allahu tacaala. Cashirka wuxuu leeyahay wax loo yaqaan learning objectiveska, ujeedooyinka ama hadafka cashirka loo baranayo maxaa waaye. At the end of this unit, dhamaadka cashirkani, student expected to, ardayga waxaa laga filaya in qodobadan uu fahmo. Kow, waxaa kamid ah inuu kala saari karo identify source of health information, xogaha caafimaadka meelaha laga helo inuu kala sheeg sheegi karo oo kala caddeyn karo. Labo, describe advantage and disadvantage of each source, mid kasta inuu fahmi karo faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa ama faa'iida daradiisa. Qodobka saddexaad waxaan fahmi doonaa describe methods of data collection, hababka xogta loo ururiyo, iyadana insha Allahu tacaala waa baranaynaa. Haddaan ku hormarno marka source of data maxaa loo yaqaanaa? Waxaa jiro there are different source of data on health and health related condition in community. Waxaa jiro meelo badan oo xogaha laga helo oo bulshada ama xogaha caafimaadka quseeyaan bulshada dhexdeeda. Markaa fiirino, each source has advantage and limitation. Source kasto ama il kasto ama masdar kasto wuxuu leeyahay wax loo yaqaano faa'iido iyo khasaaro, ama wuxuu leeyahay waxyaabo uu ku fiican yahay iyo waxyaabo uu ku liito. The information obtained from this source is used health planning. Xogahan bulshada kasoo ururinayno waxaa isticmaalaynaa qorsheynta caafimaadka, gaar ahaan adeegyada caafimaadka bulshada la siinayo qaabkii loo qorsheyn lahaa. Ilan already waxa haddaan soo ogaano baahida bulshada iyo needskeeda oo urgentiga haddaan soo ogaano, plankeena marka sanadlaha ah waxaa ku darsan karnaa wax loo yaqaano dadkaas maxaa loo qabanaa, MCHda loo furaayo, isbitaalada loo sameynayo, wadooyinka loo dhisaayo, ilan baahiyihii waa haynaa. Marka waxaa lagu saleynaya wax loo yaqaano, hadday tahay xogta xog caafimaad la xiriirta oo baahi bulsho ay jirto dhanka caafimaadka ah, waxaa sameynayna health planning. Waxaa kaloo sameynayna wax loo yaqaano programming, programmada bulshada loo fulinayo laftooda. Haddii jireen kuwa oo macnaha aan ahayn urgent oo emergencies-ka ahaa oo bulshada wax kaga daran ay jiraan, inaan dib u dhigno, boos aa saarnaa, kuwa baahida degdega loo qaba horumarin karnaa programmada dowladda ay hayso ama hay'adaha ay bixiyaan dowladaha ay maamusho. Evaluation of health service, sidoo kale waxaa maamuli karnaa oo qiimeyn karnaa oo dabageli karnaa adeegyada caafimaadka waddanka si ay u socdaan, maadaama wasaaraddii caafimaadka ee budget badan ku bixinayso, for example isbitaaladii qaranka dowladda ay lahayd. Haddii marka dadkii ma heli karaan adeeg u dhigma waxa dowladda ay bixinayso kaleeto, oo sida qalabkii, daawadii, macnaha adeeg sida loogu talagalay ma u socdo. Waxaasoo dhan waxaa ku qiimeyn karnaa wax loo yaqaano oo sida qiimeynta, planningka, programmingka, waa inaan haysan wax loo yaqaano xog. Xogtaasna waxay u baahan tahay meelihii laga heli lahaa in laga soo ururiyo. Afiirina marka xogta meelaha laga helo. The major source of the following, xogaha meelaha laga helo waxaa ugu waaweyn afar qaybood. Qaybta koowaad oo nooga soo horeysa waxaa loo yaqaanaa census, waxaa nooga xigi doona waxa loo yaqaana vital statistics, waxaa nooga xigi doono health service records, waxaa noogu dambeyn doona waxa loo yaqaana health survey. Haddaa ka bilowna marka censuska, waxaa loo yaqaanaa tirakoob, dadka in la tiriyo, bit by bit loo tiriyo, hal hal loo tiriyo, qof kasta waddan ku nool in la tiriyo, campaign la qaado. Censuska waxaa lagu qeexaa waa periodic count or enumeration of population, waa bulshada in la xisaabiyo oo la tiriyo xilli xilli. Macnaha waxaa laga wadaa adduunyada 10kii sanaba wadamada qaar hal mar ay sameeyaan, maadaama dadka waddanka ku nool haddii la mid mid ah loo tiriyo waqti ay qaadanayso, kharash badan uu ku baxaayo. Marka xiliyaa la sameeyaa oo markas laiskama sameyn karo. Census data is necessary, xogaha censuska laga helaayo waa muhiim, waxay muhiim u tahay for accurate description of population's health status, inaan qeexi karno xaaladda bulshada dhanka caafimaadka, inaan dhihi karno bulshadani heerkaasi mortalitygeeda u marayaa, bulshadani caafimaadkeeda boqolkiiba intaas waaye, intaasoo waxay ka kooban tahay dhalinyaro ah, intaasoo haween ah, intaasoo rag odayaal ah. Macnaha bulshadii xaaladeeda guud, gaar ahaan dhanka caafimaadka, cudurrada nooga badan oo commonka maxaa waaye, kuwa lesska oo aan badnayn maxay yihiin. Xogahaas oo dhan waxaa lagu heli karaa censuska. A principal source of denominator for the rate of disease and death. Badanaa bulshada xogteeda helaynaa, oo denominatorka waxaa looga wadaa bulshadii tir ahaan marka la fiiriyo intay la eg tahay, rateka bulshada cudurka uu qabaan intuu la egyahay. Waxaa fiirinaynaa heerka dhimashada bulshadaas markaa fiirin intuu la egyahay. Xogahaas waxaa lagu helaa waxa loo yaqaano census. Sidoo kale wuxuuna siinaa, it provides information on, censuska badanaa wuxuuna siinaa xog qusayso size and composition of population, bulshada maxay ka kooban tahay, bulshada intee la eg tahay. Sizeka waxaa laga wadaa waa bulshada totally waa imisa, Compositionkeeda meeqa waa under five, meeqa ah, meeqa adult ah oo heer school ama jaamacad dhigto, meeqa retire noqdeen, male and femaleka maxay kala yihiin tiradooda. Waxaas oo dhan waxay noqonayaan compositionka. Sizekan wuxuu noqonayaa guud ahaan bulshada intay la eg tahay. Trends anticipated in the future: waxaa samayn karnaa qiyaas iyo saadaal ku aadan mustaqbalka inaan qiyaasi karno. Haddii ilmaha 5ta sano ka yar ay yihiin oo kaleeto 5 milyan waddankeena sanadkan aan ku jirno hadda, next year ama 3da sano soo socoto meeqay gaari karaan ilmahaas under five-ka ah? Dabcan school age ay noqon doonaan. Dowladdii waxaa laga rabaa marka iskuuladii in la dhiso, numberkooda la badiyo iyo wixii la midka ahaa, iyo wixii facility dadkaas ay u baahnaan karaan in la heli karo oo planka lagu darsado. Data collected, data was collected on. Xogta marka la ururinaayo oo censuska la xiriirto, badanaa waxaa lasoo ururiyaa xog la xiriirto ageka dadka da-dooda micnaha maxay kala tahay. Markaa fiirino inta under five-ka ah, inta over five-ka ah, inta adolescentiga ah, inta oo adultiga ah oo young adultiska ah, inta oo over 70-ga ah, 70 sano ka weyn. Dadkii marka da-dooda inaan soo qorno anagoo guruubeynayno dadkii. Sex aa fiirina wax loo yaqaano oo dadkii jinsigooda, genderkooda markaa fiirino, meeqaa rag, meeqaa haween ah, si wadankii ugu xisaabtamo inta dhalinyaro usoo kacayso wiilal iyo gabdho leh. Size of population waxaa xisaabinaynaa totally ama guud ahaan bulshada intay la eg tahay. Censuska waxaa lagu soo ogaadaa xogta marka la ururinayo mortality and fertility wax loo yaqaano. Mortalitygana waa heerka dhimashada waddanka inaan heli karno, maadaama qoys kasta u tageeno aan weydiinayna mee qof idinka dhimatay, sababtay u dhinteena maxay ahayd. Waxaa kaloo ogeynaynaa fertility, heerka dhalmada. Dabcan heerka dhalmada wuxuu wax badanaa dowr ku leh, dabcan saameynayo inta hooyo kasta Soomaaliya dhali karto kaleet. Markaa fiirino qoys kasta averagekiisa intuu la egyahay inaan fiirin karno oo sida caadiga ah meeqaa badbaaday, meeqaa dhimatay. Fertilityga dabcan factor badanaa saameynaya, sida wacyiga, sida marriageka oo la fududeeya iyo waxyaabaha lamidka ahaa. Languageka, dadka luqadahay ku hadlaan. Haddii dadka waddan ku nool qowmiyado kala duwan ay yihiin, sida wadamada dariska aan oo kaleeto, sida annaga camal hal luqad kuma hadlaan. Dabcan Soomaalida hal luqad oo Soomaaliya lahay basay leeyihiin, laakiin lahjado yar waxay leeyihiin oo ka kooban, dabcan sida Soomaaliga inuu leeyahay maay iyo maxaa tiri iyo boqolaal lahjadood oo ka farcamaayo maayga maxaa tiri ka farcamaayo, laakiin waxay isku soo biishubanayaan un luqadda Soomaaliga inay wada yihiin dhammaantooda. Wadamada qaar laakiin dad waxaa ku nool isku luqad aan ahayn, isku si aan loo qoraynin, mid kasta barasho ay rabto. Marka dadka dee waddanka noocaas oo kale uu yahay, waxaa ogaanaynaa language ay ku hadlaan. Laakiin annaga hadda waddankeena waxaan fiirinaynaa lahjadaha iyo waxyaabaha isticmaal oo kale bedelkeeda. Ethnicity waxaa loo yaqaanaa jira dadka isirkooda intuu kasoo jeedaa. Wadamada adduunka dadka ku nool qaarkood isku meel kama soo jeedaan. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo labaatan qowmiyadood inay ku nool yihiin hal wadan oo kala isir ah. Marka la fiiriyo, qaar Africa ay ka imaadeen, qaar asalkooda Aasiyaan ay yihiin, qaar asalkooda Carab ay yihiin, qaar American ay yihiin, haddana hal wadan ay ku wada nool yihiin, hal wadan ay wada leeyihiin. Marka ethnicity waxaa loo yaqaanaa isir ahaan qofkan halkuu kasoo jeedaa. Iyo housing waxa loo yaqaano oo ah dadka guryahay degan yihiin inaan qiimeyno, cariish miya, jingad miya, sar miya, wixii lamidka, dabaq miya. Waxaas marka xogtaas dhan waxaa la ururinaa markaan sameynayno censuskaa sameynayno. From this data different health indicate. Marka xogtaan aan sameynayno oo aan soo ururinayno oo dadka khuseyso, waxaa rabnaa in xogtii aan ku sameyno calculate oo xisaabinaynaa. Xisaabinta waxaa loola jeedaa haddii aan soo ogaano qoys kasto in laba cunug ama saddex cunug ay ka saqiireen, ay ka dhinteen, sababahay u dhinteen ee tahay measles oo jadeecadii, xiiq dheertii, cuduradii six killer diseaseka loo yaqaanay qaarkood, waxaa xisaabinaynaa meeqaa dhimatay, sababahay u dhinteen maxay yihiin. Hadhowtee marka waxaa noo soo baxay waxa loo yaqaan rate. Waxaa ogaanaynaa heerka dhimashada waddankeena ilmaha 5ta sano ka yar halahaas waay, heerka dhimashada hooyooyinka dhalmada ku jiro ama xilliga dhalmada ku jiro intaasay la eg tahay, in aan tirkoob aan samayn karno. Waxyaabaha sida gaarka ah xisaabinayna waxaa kamid wax loo yaqaano growth birth rate, waxaa loo yaqaano heerka dhalashada, growth rate, heerka dhimashada. Waxaa xisaabinaynaa age specific mortality rate. Waxaa xisaabinaynaa da-day jirto dhimashada ay ku badan tahay, sida dhalinyarada, sida ilmaha 5ta sano ka yar, sida hooyooyinka uurka leh. Macnaha group kasta waxaa raadinaynaa dhimashada maxaa ku sababay, maxaan ku badiyey. Sex specific mortality rate, hadduu jiro jinsi ama male ha noqdo ama female ha noqdo uu ku badan yahay cudurrada ama dhimashada ay ku badan tahay, ayagana waa ogaaneynaa. Waa tusaalooyin markaan tusinayo indicators that could be calculated. Waa waxyaabaha aan xisaabinayno, kuwaana ka mid ah dhalashada, dhimashada, haddii da gaar ah dhimashada ay ku badan tahay, haddii jinsi gooni ah dhimashada ay ku badan tahay, iyo wax allaala wixii bulshada quseeyo oo dadka waxaa weydiinayna ka mid ahaa. It's obtained by direct campaign. Markaan sameynaya censuska waxaa loo sameeyaa campaign, waxaa la qaadaa olole. Ololahaas dabcan shaqaalo badan la train gareeyaa, Wadankii dabcan wuxuu leeyahay gobollo, wuxuu leeyahay degmooyin. Degmooyinka waxay sii leeyihiin waaxo iyo qeybay sii leeyihiin, villages. Marka dadka la train gareeyey hal maraa la wada fasaxaa, hal maraa la bilaabaa tirakoobkii. Meel kasta oo wadanka ka mid ah ama gobol kasta iyo degmo kasta waxaa ka bilaabanaya hal mar xisaabintii, campaignkaasaa bilaabanaya. Marka waa la waqtiyeynaa. Dadka dabcan waa kala badan yihiin meelaha ku kala nool, laakiinse waxaa la rabaa in dadka waddanka ku nool dhan lasoo xisaabiyo. Campaignka hal mar la qaado, ololahaas la qaado. Campaignkaas aan qaadayna waxaa kusoo ogeynaynaa each person or household. Guri kasta waa tagaynaa, qof kastana waa kasoo qoraynaa meeshaas ku nool, which is a large or complicated undertaking. Inkasta waa adag tahay oo waqti badan oo qaadanaysaa, kharash badan oo ku baxaa, bulshadana waa badan tahay marka la fiiriyo. Wadamada ugu yar oo kaleeto marka la fiiriyo, xataa markii wadankooda dheh lasoo xisaabiyo, waa uu shaqo meel taallo oo la rabo in la ogaado dadka da-dooda, waxay kala yihiin, haddii dhimasho jirta sababta loo dhintay. Xog sahlan ma ahan, xog u baahan dad la train gareeyey, waxay fahansan inay soo ururiyaan. Sidoo kaleeto waxaa loo baahan yahay waxa loo yaqaan in waqti iyo kharashba loo huro. Waxaa jiro there are two different scheme of enumerating population. Marka bulshada xisaabinta censuska laba nooc loo kala saaraa jirto. Labada nooc waxaa la kala dhahaa de jure and de facto. Labadooda kala baranaynaa mid kasta muxuu yahay. Haddaan ka hormarno de jure, waxaa loo yaqaanaa enumeration is done, waxaa xisaabinaynaa dadkii ama waxaa sameynaynaa tirakoobkii according to the usual or legal place of residence, anagoo raacayna dadka asal meeshay deganaayeen ama booskooda sharciga ah. Macnaha dadka wadanka mase degmadii u dhasheen ay kasoo jeedeen oo sharciga iyo meeshii lagu yaqaano qofka markiisa hore ayaa lagu xisaabinaa. De facto waxaa loo yaqaanaa enumeration is done according to the actual place. Dadkii waa xisaabinaynaa, laakiin waxaa ku xisaabinaynaa meesha markaas uu joogo, actual place of resident on the day of census. Maalinta tirakoobka aan bilaabayna aa wadno, qofka meesha ku aragno ayaa ku xisaabinaynaa. Labadooda mar waxaa marna waxaa xisaabinaynaa qofka asal meeshiisa ku xisaabinaynaa, marna meesha kula kulanno maalinta census uu jiraa ku xisaabinaynaa. Afiirina marka farqiga u dhexeeya muxuu kala yahay de jure, de facto, maxay ku kala duwan yihiin? De jure members of household badanaa wuxuu xisaabiyaa uu tiro koobaa count members of the household. Wuxuu xisaabiyaa tirada dadka qoyska ku nool uu xisaabinaa, laakiin meesha waxaa ka maqan exclude temporary resident and visitors. Dadka meesha soo booqdeen, guriga soo booqdeen oo qaraabada kore ah, ama dadka sida ku-meelgaarka guriga u joogo oo meelo kale ka imaadeen ama arrimo caafimaad ama arrimo salaan oo imaaday laakiin bixi doono, meelahooda ku noqon doono, xisaabta kuma jiraan. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa exclude waay. Include laakiin waxaa ku jiro permanent resident, dadka deegaanka saxda ah oo guriga ka tirsan oo meel kale aan lahayn. Kuwaas waxaa loo yaqaana waa permanent resident who are temporarily away, kuwaasoo guriga laakiin markaas maalinta xisaabinta ka maqan waa lagu soo daraa meesha. Marka laba point ay jirto oo aan si adkeen oo aad u fudud. Midna waxaa waaye dadka xaafadda qaraabasalaanka u imaaday ama booqashada u imaaday oo guriga aanan ka tirsanayn tirada laguma darsanayo. Dadka guriga ka tirsan hadday rabaan ha maqnaadaani, ayagana tirada waa lagu daraa. De facto count waxaa loo yaqaanaa dadka wax xisaabinaynaa laakiin wax xisaabinaynaa. Include ayaga waxaa ku jiro temporary resident or visitors. Waxaaba raadinaynaa oo xisaabinaynaa dadka oo permanentiga aan ahayn, dadka sida ku meel gaarka xaafadda u joogo ama dadka soo booqdeen yaa xisaabinaynaa. Meeshaan iidan waxaan la xisaabinaynin oo exclude ah, cagsi isku yihiin, permanent resident, dadka deegaanka saxda ah who happen to be away on the day of the census. Dadka maalintaas guriga ka maqan laakiin permanentiga ah lama xisaabinayo. Xarafka b u dambe marka ma dhahayo dadka guri ku nool laftooda lama xisaabinayo markaas aa ujeedid, macnaheeda ma ahan. Dadka guriga markaas joogo waa xisaabinaynaa, dadka soo booqday, qaraabada iyo dadka meelaha kale ka imaadeen waa ku dareynaa, laakiin waxaan xisaabinaynin dadka markaas guriga ka tirsan oo residentiga permanentiga ah laakiin waqti xaadirkaas aanan joogin, xisaabta kuma darsanayno. Marka labadooda mid kasta wuxuu leeyahay wax loo yaqaano exclude iyo wuxuu leeyahay wax loo yaqaano include ayuu leeyahay. Waxaan rajaynaya in la fahmay. De jure faa'iidooyin iyo khasaaro uu leeyahay iyo faa'iido daro. Faa'iidadiisa hadaa ka hormarna waxaa ka mid ah it yield information relatively unaffected by seasonal and other temporary movement of people. Inta badan wuxuu helaa xogaha la xiriiro wax loo yaqaano seasonalka, asiga ma saameynayaan. Dadkan guriga ma joogaan miya mase waa maqan yihiin, saameyn badan kuma keenayso maadaama dadkii si toos u xisaabinayo. Dhaqdhaqaaqa dadkana saameyn kuma keenayaan, ilaa qof kasta meeshii lagu arko yaa lagu xisaabinaya. It gives picture of the permanent population. Wuxuuna siinaa dadka meesha degan sawir sax uu naga siinaa, micnaha tiradooda. Tiradii 100% sax ma noqonayso markii wax la xisaabinayo oo campaign uu yahay, shaqaale loo diro, laakiin cala al aqali wixii waa soo dhawaanayaan, waxay noqonayaan wax oo probability-ga ama ixtimaalka marka la fiiriyo u dhow.
Oo tiradii oo soo helnay tiro u dhow. Khasaaraha ama faa'iida darada waxaa ka mid ah risk of omitting, in dad qaar laga tago, ama doubling counting is there, dadka qaarna in laba mar la qoro yaa suuragal ah, dadka qaarna inaan la xisaabaninba, tirada aan lagu darsanin, annagoo dhahayana meeshiyaa kasoo heli doona, waxaa laga yaabaa inay intaas soo baxaan oo meel kale imaadaan. Marka meeshaan waxaa ka baxaysa waxa loo yaqaan dad qaar in laga tago ama dad qaar laba jeer la xisaabiyo, oo dadkii over ay noqonayaan, laba laab ay noqonayaan. In some situation it's difficult to be sure, marar qaar waxaa adkaanaysa in la xaqiijiyo just which is person is legal, dadka meesha sharciga u degan yihiin waa halkee waay, in la fahmo waa adkaanaysaa. Tusaale waxaa ka mid ah dadka badanaa gobollada ka imaado oo Muqdisho waxbarashada u imaado, qaarkood markay imaadaan ma laabtaan oo waa sii degaan, waa ku guursadaan oo reer Muqdisho ay noqdaan. Qofka laakiin asal legally resident uu leeyahay, gobol uu ka imaaday gobollada Soomaaliya ka mid ah, laakiinse qofkiias wuxuu aaminsan yahay wax loo yaqaano inuu meeshan degan yahay, hadduusan ku dhihin baa ku dhashay. Taa waxaa kutusinaysaa marka wax loo yaqaano waxaa adkaanaysa qofka in xaqiijino legally adiga intay degan tahay, asal intay kasoo jeedaa, degaankaaga saxda waa halkee. Information collected regarding persons away from the home is often incomplete. Xogta qofka guri ka maqan, ileen de jureha wuxuu ahaa qofka guri ka maqan xataa waa lagu daraa xisaabta, maadaama lagu daraayo marka xogta qofkaas maqan waxay noqonaysaa mid incomplete ah, maadaama asiga uusan joogin, xogtii asiga afkiisa uusan ka sheegaynin, waa loo qiyaasaa, macnaha wixii waa loo dhahaa, idan saameyn ay keenaysaa. De facto faa'iidadeeda, faa'iidaradeeda waxaa ka mid ah offers less chance of doubling count, waxaa yaraanayo dadkii in laba jeer la xisaabiyo, waa waxay kaga fiican tahay de jureha. Gives less chance for omission of persons from count, dadka qaar in laga tagana waa yaraanaysaa, oo dadka qaar in la xisaabin waayo, tirada lagu dari waayo waa adkaanaysaa, oo inta badan de facto taas uu ku fiican yahay. Faa'iidadiisana maxaa ka mid ah? Population figures may be inflated or deflated, dadka tiradooda waxaa badin karo ama yareyn karo. Inflate micnihiis increased, waxaa ziyaadin karo. Deflatekan waxaa laga wadaa yaraashihii, ama waxaa yareyn karo by tourist, waxaa loo yaqaano dalxiisayaasha. Waxaa badin kara ama yareyn karo dadka safareyda ganacsatada ah oo magaalooyinka sii kala gudbo oo markasta safar ku jira. Waxaa badin kara dadka oo kala gudbaya markasta, ama meesha ha u tagaan caafimaad ama ha u tagaan waxbarasho ama ha u tagaan dana kale. Dabcan ayagana bulshadii waa ziyaadinayaan. De factoka wuxuu ahaa dadka meesha lagu arko in lagu tiriyo, maadaama lagu arkaayo marka dadka meesha joogo aad ma weydiinaysid residenti saxa meeshaan ku tahay mise ma ku ihid. Marka iyadan ciladahaas ay leedahay. In areas with high migration, meelaha qaxootiga qaxa uu ku badan yahay, registration of vital statistics or vital events is subjected to distortion. Badanaa waxaa leeyahay waxaa adkaanayo inaan isticmaalno tirakoob, gaar ahaan inaan isticmaalno wax loo yaqaano dhacdooyinka muhiimka waddanka inaan tirino, sida dhalashada iyo dhimashada iyo marriageka inaan xisaabino waa adkaanaysaa ama waa xumaanaysaa, maadaama dad kumanaan ama millions ay soo galayaan meeshii, qaar kalena ay sii baxayaan. Taa marka khasaaro badan ay keenaysaa. Meesha waxaa kaga bixinaa marka de facto, de jure maxay kala yihiin, mid kasta faa'iidadiisa iyo khasaarihiisana meesha ku aragnay. Common error in census data, khaladaadka kasoo bixi kara censuska markaan sameynayna maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah omission and over enumeration, dadka qaar inaan ka tagno aan xisaabinin, maadaama qaarkoodna aan dhahno waxaan ku xisaabinaynaa actual placeka, meesha asal ay degan yihiin, qaarna aan dhahnay macnaha waxaan rabaa actual placeka, meesha markaas ay joogaan, ama wax loo yaqaano legal residentiga, meesha sharciyan qofkan uu degan yahay. Marka labadaba mid kasta wuxuu wataa cilladiisu wataa. Ama waxaa samayn karnaa over enumeration, qofa inta ku tiranaya inuu safro haddana xagga nooga soo hormaro, yaa laga yaaba haddana in marka la xisaabino meeshii marka khalada ka dhacayo. Waxaa imaan kara wax loo yaqaan misreporting, in reportkii dowladdii dhexe loo gudbinayo inuu khalad ka imaado. Sababtan waxay tahay memory lapse, dadka qaar xusuustooda kuma filno, xusuustaa been u sheegayso, waxaysan ahayn ay sheegayaan, ama waxay ku dhahayaan waxaas ma xasuusano, ma naqaano, ama preference terminal digits or underestimation, ama waxaa jiri karo rabitaano dadka ay rabaan oo macnaha ayaga in loo sameeyo, ama waxaa jiri karo waxay qiyaasayeen ama filashadoodii in howlihii ay ka hoos maraan. Overstating of the status within occupation, waxaa kaloo ka mid ah shaqooyinka qaarkood inay noqdaan kuwo ziyaado ah marka la fiiriyo oo tir ahaan loo fiiriyo populationka ay ku badan yihiin marka loo fiiriyo. Waxaa kaloo jiro underreporting of birth, in khalad uu ka yimaado dhalashada, sababta ugu canna ay tahay reference period and memory lapse, in la garan waayo qofkan markuu tix raaco maskaxdii dib uu u celceliyo cunug meeshuu ku dhashay, inta sana uu jiro iyo wixii lamidka ah inuu kuu sheegi waayo.
Waxaa ka mid ah underreport inay ku dhacdo dhimashada, sababta ugu wacan ay tahay xusuusta qofka inay khalado ama qofkii in report sax dowladdii dhexe aan loo soo gudbin jirin, gaar ahaan degmooyinka kaleeto iyo gobollada kaleeto, maadaama center ay lahaan jirin. Afartan shantan qodob marka waxay ka hadlayaan waa khaladaad ka dhici karo wax loo yaqaana censuska guud ahaan. Marka markii censuska aan sameynayno, conducting national wide census, markaad heer qaran u sameynayno tirakoobka, waa very expensive, waa qaali. It is generate large amount of data. Badanaa wuxuu abuuraa in xog fara badan aan helno, taasoo u baahan long time, maadaama xog fara badan qof kasta intuu jiro, meeshuu ku dhashay, shaqaduu ka shaqeeyo, waxaas on aan soo ogaanayno. Qofkii halka qof xogtiisa waxaa ogtahay iska adag. Maxaa umaleynaya marka waddan dhan qof kasta oo joogo in noocaas loo wareysto oo wax kasta la weydiiyey, dhalashadii, dhimashadii, cudurrada u badan, waxaas oo dhan. Marka xogta in lasoo ururin waa adkaanaysaa, compilekeedii oo collectigii laga wado ama analysiskii, xogta in lasoo taxliilin waa adkaanaysaa. It carried in interval of many years. Waxay qaadan kartaa sanado. Wadamada qaarkood waxay udhexaysiiyeen 10 sano, qaarkood dhaqaalaha haysto waxay udhexaysiiyeen 5 sano, laakiin 5 sano wax ka yar ma jiraan. Inta badanna waxaa loo badan yahay 10kii sano in hal mar la sameeyo. Therefore it can't be assessed yearly change. Marka sanad kasto wax la sameyn karo oo lagu fududaan karo ma ahan. Qodobkaas waxaa kaga baxnay qodobkii ahaa tirakoobka oo loo yaqaano censuska. Qodobka labaada meeshaan ka bilaabayna oo loo yaqaano vital statisticska. This is system by which all births and death occur national wide. Waxaa xisaabinaynaa heerka dhalashada waddanka oo dhan, heerka dhimashada waddanka oo dhan. Waa la diiwaangelina, are registered. Qofka hadduu dhintana waxaa la siinaa death certificate, hadduu dhashana waxaa la siinaa birth certificate. Reported and complete centrally. Kadibna waxaa loo gudbinaa dowladda dhexe gobolladii markay soo ururiyaan. Certificate is issued each birth and death. Shahaada loo soo saari doono cunug kastoo dhasho iyo qof kastoo naga dhinta. Sidoo kaleeto is the source of information for the calculation of birth and death rate. Meesha marka waxaa nooga soo baxa inaan heli karno xogta la xiriirto dhalashada iyo dhimashada, inaan ognahay sanadkan meeqa cunuga noo dhalatay, meeqaa mortality ah, meeqaa naga dhimatay, meeqaa risk ku jirto morbidity ah, inaan ogaan karno. And there's no national wide birth and death registration system in Ethiopia, but system should be established in future. Lecture note soo qaadanay waxaa kasoo qaadanay buug Ethiopiaanka ah. Ethiopia ognahay in sanado badan ay dhisan tahay, haddana weli ma lahan waxa loo yaqaano tirakoobkan loo yaqaano ama waxaan loo yaqaano vital statisticska ma lahan, laakiin waa rajeynaya inay sameeyaan oo dadkooda saas ay u tiriyaan mustaqbalka. Aan ka gudubno qodobkaas loo yaqaano vital statisticska. The main characteristics of vital statistics waxaa ka mid ah comprehensive inuu yahay, waa inuu mid la fahmi karo, fudud, waa inuu yahay kooban. All birth and death should be registered. Waxaa la diiwaangelinaa dhammaan dhalashada iyo dhimashada, waa la diiwaangelinaa. Compulsory by law. Sharciga waddanka khasab ka dhigi karo oo waxaa la dhihi karaa cunugii shahaado dhalasho aan haysanin waxbarashada looma ogolaanayo, iskuullada dowladdana ma dhigan karo. Macnaha sharciga qasbaayo. Qofka lama aasi karo asoonan dowladdii loosoo report garaynin, dhimashada aysan xaqiijinin, shahaado dhimashada aysan u samaynin. Waa wax sharciga la xiriiro. Compiled centrally. Badanaa waxaa la soo ururiyaa xogtii dowladdii dhexe so that it can be served as source of information. Xogtaas marka waxay noqonaysaa waa ilihii xogta laga heli lahaa ayay noqonayaan markii aad ka saxno dhalashadii, dhimashadii, sharciga dadka ay hoggaansamaan. Continuous waa inay ahaato, waxa loo yaqaano waa in joogto ay ahaato. It should be ongoing process. Waa inaysan kala go'in. Haddii bilo qaarna la sameeyo vital statisticska, bilo qaarna aan la sameynin, bilihii aan la sameynin xogtii aawo marka meeqa cunuga dhalatay bilahaas, meeqaa dhimatay, lama yaqaano. Xogtii marka waxay noqonaysaa xog fail ah oo fashilan oo aan la sii wadi karin. Marka afartan qodob, inuu yahay comprehensive, inuu sharciga waddanka khasbo, in dowladda dhex loo soo report gareeyo oo xogta ugu badan centerkii dowladda ee taalo, iyo inay waxaan wax joogto ay yihiin, waxay noqonayaan astaamaha lagu yaqaano, sifooyinka lagu yaqaano vital statisticska lagu yaqaanay ka mid yihiin. Qodobka saddexaad waxaa loo yaqaanaa vital health service records. Waxaa loo yaqaano health service records waxaa loo yaqaanaa adeegyada caafimaadka waddanka la qoraa, macnaha waa la diiwaangelina. All health institution report their activity to the Ministry of Health. Dhammaan hay'adaha caafimaadka ka shaqeeyo waddanka waxay usoo report garaynayaan wasaaradda caafimaadka through regional health bureaus. Inta badanna dabcan nidaamka marka laga sheekeynayo managementiga, xogta waa la kala leeyahay. Degmadii waxay keenaysaa gobolkii, gobolkeena wuxuu usoo report garaynaa dowladdii dhexe. Hadduu state uu jiro gobollo ah, dabcan statekii dhexaa loo keenaa, stateka dhexaasina wuxuu keenaa dowladdii dhexe usoo gudbinaa. Marka waa inay ka imaado wax loo yaqaano bottomka, qaybta hoose, ilaa laga imaado qaybtii ugu sarreysay. Ministryga marka waxay sameynaysaa compiles, xogtii aruurinaysaa, analyze, way taxliilinaysaa, Kadibna publish, waa shaacinaysaa oo waddanka dhanaa lagu shaacin doonaa, internetka la gelin doonaa, buugaaga laga sameyn doonaa. Kadib qof kastoo waddanka ka tirsan oo muwaadin ah wuxuu akhrisan karaa sanadkii ugu dambeeyay waddankeena maxaa ka dhacay isbeddel ah, dhalasho, dhimasho, wax kasta oo dhimashada keenay, hadday jirto infertility waxyaabaha sababay iyo wax kastoo xogta khusaysa oo kooban meesha ka helaynaa. Okay, health service recordska marka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah easy obtainable, si fudud loo sameyn karaa, available at low cost, waa raqiis marka loo fiiriyo censuska iyo vital statistics marka loo fiiriyo. Continuous system of reporting, sidoo kaleeto systemkiisa waa khasab inuu joogto ahaado, sida vital statisticska oo kaleeto waa inuu ahaado mid aan kala go'i karin. Cause of illness and death available, waxaa la heli karaa heerka jirada iyo heerka dhimashada, intaa waa heli karnaa. Limitationkiisa waxaa ka mid ah health service recordska caqabadiisa waxaa ka mid ah lack of completeness, inta badan ma dhammaystirno. Health service coverage is low, adeegyada caafimaadka waddanka in la daboolo oo la cover gareeyo, dadkii la gaarsiiyo sidii loogu talagalay effective ah ma suuragalayso, maadaama dadkii marka daawadan iyo tallaalkan loogu talagalay sidii loo rabay oo loo plan gareeyey loo fulin waayey. Meeshaas waxaa ka muuqata marka adeegii caafimaadka coveragekiisa ma dhammaystirno. Marka cilad wuxuu leeyahay loo yaqaano lack of completeness. Lack of representativeness, waxaa kaloo jiri karo dadka qaar inaysan matali karin bulshada inteeda kaleeto. Small proportion of diseased population seek medical advice. Bulshada waxaan naqaanaa inta xanuunsan oo macnaha dhul dhaceen oo sariirta jiifteen, kuwaasaa lagu keenaa bis. Qofka laakiin intuu socon karo, intuu isleeyahay waa socon kartaa, waa socona soo xanuunsan xataa. Taana waxay keenaysaa wax loo yaqaano, waxaa ogaanaysaa inta sakaraadka ah, tacbaanka ah oo danta ay keentay oo xanuun la bixi waaya bisa ku imaanaya. Qofka laakiin intuu dhaqaaqi karo daniisuu qabsanaa, farmasigu iska daaweynaa ama kaalmaati iska qaadana wax uun xanuun ka yareeyo. Those patients who remained at home are not reported. Dadka badanaa guryaha joogo ama guryaha qaarkood ku dhashaan ama ku dhintaan ama dabcan guryaha iska joogo aan jeclaynba waxyaabaha chemicalka la isku daaweeyo, daawooyinka modernka ah, kuwaas oo dhan ayagana qorshaha waa ka baxayaan. Marka caqabadahan waxaa iska leh health service recordska. Sidoo kale caqabadihiisa waxaa ka mid ah lack of denominator, bulshadii tiradooda guud lama yaqaano. Catchment area is not known in the majority of case, badanaa lama yaqaano dadka tuuladaas ama degmadaas degan guud ahaan tiradooda imise waaye, saa u ogaano dadka riskiga ku jira meeqa ayagana. Lack of uniformity in quality, markaa fiirin dhanka tayada, dhanka xogta isku ekaashaha, xogta soo aruurin in iswaafaqdo iyadana ma dhaceyso oo adag tahay oo lama helayo, xogta isma waafaqsano. Diagnosis varies across level of institution, baaritaanada hay'adaha caafimaadka ka shaqeeya waddanka, institutionada ka shaqeeya caafimaadka waa ku kala duwan yihiin. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku kaaftoomaan bukaanka inay weydiiyaan calaamadaha, kadibna daawo iska siiyaan. Qaar waxay leeyihiin sheybaarkii iyo waxyaabaha lamidka ahaa. Waxaa ka mid ah lack of compliance with reporting, in reportkii aan la adeecin oo macnaha aan la qaadanin waxyaabaha dowladda ay sheegayso, inaan lagu baraarugsanaynba, dadkii aysan aware ku ahayn. Irregularity and incompleteness population complication, waxaa ka mid ah inaysan inay toosnayn, regular ahayn, oo macnaha marba wax ay soo baxayaan oo raf ah oo aan isku aadanayn ama xog aan dhammaystirnayn, taasoo inta badan keenaysa iidan dadkii inay information sax u gaari waayo iyo waxyaabaha lamidka ah. Okay, qodobkaas saddexaad asana meesha kaga baxaynaa waxaa loo yaqaanaa health service records aa lagu magacaabaa. Intaanan gelin qodobka afraad, waxaa galayna wax loo yaqaano notification of disease, cudurrada goormaa la shaaciyaa. Waxaa jiro there are some international notifiable disease, cudurro si caalami ah loo shaaciyo markay waddanka ay ka jiraan oo aan la qarin karin. Waa cudurrada aadka u faafo, safmarka ah, dad badanna naftooda galaafan kara, sida coronaviruska oo kaleeto, COVID-19kii dhawaanaha waddanka ka jiray, poliyadoo kaleeto, cudurrada aadka u faafo. WHO badanaa waxay leedahay waa cudurrada international loo report garan kara. Waxaa kamid ah cudur loo yaqaano plague, cholera and yellow fever. Cudurrada saddexda waxay ku jiraan cudurrada commonly inta badan la shaaciyo, inkastoo wadamada adduunyada ka jiro, gaar ahaan Africa, ay ku kala badan yihiin marka la fiiriyo. Qaarkood waxaa ku badan yellow feverka, qaarkood waxaa ku badan choleraha iyo waxyaabaha lamidka ah. However, every country has its own list of notifiable disease. Waddan kasta wuxuu leeyahay cudurro u list garaysan. Ethiopia kaleeto waxay leedahay plague, cholera, yellow fever iyo kuwa kaleeto. Annaga waxaa jira cudurro halis ah oo haddii hal qof lagu arko outbreak la dhihi karo, sida poliyada oo kaleeto, oo maadaama WHO iyo adduunyadii iyo annagiiba juhdi badan aa gelinay in cudurkaas la cirib jaro 91 ilaa hadda tallaalkii la waday, khasab marka waxaa ah cudurka in lagu sameeyo eradication, in la cirib jaro, la dabra jaro oo waddankii laga waayo.
The major problem related to this source, badanaa xogaha meeshaan dhibaatada ka imaanayso waxay tahay health service records, adeegyada caafimaadka dadka la siinayo in la diiwaan geliyo, allow compliance and delays in reporting. Haddii tusaale ahaan adeegyadii caafimaadka bulshadii la siin lahaa sidii loogu talagalay aan loo siinin, meesha waxaa ka muuqanayso low compliance, adeecid la-aan iyo amar qaadasho la-aan amaradii dowladda, amaradii wasaaradda, iyo sidoo kaleeto horumarkii qaranka gaabaa galaya. Sababtu wacan waxay tahay shaqaalaha meesha ka shaqeeyo yaa waxay rabaan sameynayaan. Kadibna waxaa dhacayso haddii dadkaas si fiican loo adeegi waayo, xog meesha ma taalabo, waxaa dhacaya waxa loo yaqaano reportka inuu daaho yaa meeshii ka dhacayso. Qodobkan afraad waxaa loo yaqaana health survey. Health survey waxaa loo yaqaanaa waa daraasad in la sameeyo taasoo bulshada qaar ka mid ah sample ag soo qaadanayno oo wakiil ay ka noqonayaan ama ay matali karaan bulshada inteeda kaleeto, si marka u fahano, to obtain more comprehensive data, si u fahano xog dhammaystiran, for monitoring of health population, si xogtii dhammaystirneed bulshada ugu soo qaadano. Waxaa jirta laba nooc oo surveyska ah marka la sameynayo surveyada ama cilmi baarista la sameynayo. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa survey specific disease, in cudurro gaar ah xoog ah saarno. Ka labaadna waa arki doonaa, waxaa loo yaqaanaa waa caafimaadka guud ee bulshada inaan baaritaan ku sameyno annagoonan cudurro gaar ah beegsanaynin. Marka labadooda maxay kala yihiin? Kan hore waxaa loo yaqaanaa survey specific disease. Waxaa loo yaqaanaa daraasaddan waxaa lagu sameeyaa cudurro gaar ah, sida waxaa ka mid ah EPI target disease, in cudurrada EPI la xiriiro oo la talaali karo, preventableka waddanka, inaan xoogga saarno. Diarrheal disease ka mid ah, cudurrada shubanka la xiriira, shuban biyoodka kaleeto, HIV AIDSka, tarakoomada indhaha ku dhacda indhala-aana keento, iyo tuberculosiska ama wax loo yaqaano TB-da ama qaaxada Soomaalida waxay u taqaano, iyo leprosyga oo loo yaqaano juudaanka. Cudurrada meesha ku qoran tusaalooyinka ah, mid ka mid ah ama hal point haddii waddanka dhibaato uu ku hayo, waxaa samayn karnaa survey of specific disease. Cudurkaas gaarka ah waa baareynaa, dadkii waxaa weydiin karnaa interview, waxaa samayn karnaa questionnaire. Muhiimadda waxay tahay inaan soo ogaano bal cudurkaas sababtiisa, how, why, wixii lamidka ah, su-aalahaas inaan ka jawaabno. Nooca labaad survey waxaa loo yaqaanaa survey general health status lagu magacaabaa. The studies on general health status of population. Waxaa jira badanaa xaaladda guud ee bulshada inaan soo ogaano. Kii hadda wuxuu ahaa cudur gaar ah, kan laakiin waxaa waaye guud ahaan xaaladda caafimaadka bulshada yaa ogaaneynaa. They are based on interview. Badanaa waxaa lagu tan oo ku salaysan yahay waraysi inaan sameyno, physical examination inaan sameyno, wax loo yaqaano muuqaalkii dadka inaan baarno, inspectionkii, palpationkii, wixii la midka ahaa, laboratory test inaan sameyno, shaybaar aan isticmaalno. Laakiinse waa expensive. Kan loo yaqaano xaaladda guud bulshada la ogaa haddii la dhaho, halkii qofaa wuxuu ka caban karaa dhowr cudur ka caban karaa. Faa'iidooyinka uu leeyahay surveyska maxaa waa? Guud ahaan surveyga uu leeyahay waxaa soo kala saaran specific iyo general. Marka faa'iidooyinkiisa guud waxaa kamid ah markii waraysiga aan sameynayno, they are more representative of the health condition of the community. Dadka aan wareysanayno, interviewga aan la yeelanayno, surveyga aan ka qaadayno, waxay matali karaan ama wakiilo u noqon karaan bulshada inteeda kaleeto. The denominator is known. Waxaa la yaqaanaa bulshada tiradeeda, macnaha tirada guud ee bulshada waa wax la ogyahay, meel ku qoran. Taa marka waxay noo fududeynaysaa haddii nala dhaho 100 ruux iyo degmadan maanta dhibkaas qabto, bulshada guud ee waddankana degmadan intaas waaye. Dabcan waa noo fududaha, waa isku qaybeynayna, waxaa noo soo baxaayo markaas bulshada guud ahaan boqolkiiba meeqay ka yihiin intaa riskiga ku jirto. Data are more uniform in quality. Xogta inta badan waa iswaafaqsan tahay, waa is leedahay iyadana. Limitations uu leeyahay waxaa ka mid ah, caqabadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah surveyga, data accuracy dependent on memory. Xogta saxnimadeeda waxay ku xiran tahay xusuusta qofka aa wareysanayso ama su-aasha aa weydiinayso. Cooperation of interviewee. Waxaa kaloo ku saameynayo qofka aa wareysanaysa suu ku caawiyo, wareysiga kaala qayb qaato si daahfuran oo shafaafi ah, qofka inuu xogta kugu sheego mase waxba kaa qarinin. Dadka qaarkood waa gabanayaan ama arrimo security ah ama arrimo kale ka baqayaan. Marka waxay u maleeyaan si shaksi ah magaciisa in lagu soo daawacayo website-ka ama journaalka ama buugga, marka xog badan ay kaa qarinayaan. Marka qofka waxaa fiican in loo sheego guud ahaan waxyaabaha aad ka rabto iyo waxyaabaha lamidka ah. Survey expensive. Survey waa qaali marka la fiiriyo. Mawduuca shirkan ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa methods of data collection, hababka xogta loo ururiyo. Waxaa jirto dhowr hab oo xogta loo ururiyo. Waxaa ugu horeeya observation, waxaa loo yaqaana indhaindhayn, dabagal. Waxaa sameynaya waxa loo yaqaana interview and questionnaire, waxa loo yaqaano oo ah waraysi ama questionnaire. Questionnaire waxaa loo yaqaanaa su-aalo qoran daabacan dadka in loo qeybiyo ay bubuuxiyaan. Inta badanna questionnaire waxaa loo geeyaa dadka akademiga ah, wax barteen ama fahmi karo luqadda waxaas ay ku qoran yihiin, macnaha ugu yaraan haddii loo sharxo hataa la fahansiin karo.
Dadka illiterate badanaa looma geeyo interview oo fiican. Documentary source waxaa loo yaqaanaa xogaha badanaa xarumaha clinic ay sameeyeen ama personal record hadduu jiro, dad ashkhaas ah waxay record gareeyeen, death certificate, shahaadooyinka dhimashada waddanka, iyo publicationska sida artikelada, maqaalada, waxyaabaha la shaaciyo, buwaagta PDF-yada, WHO waxyaabay shaacisaa inay daraasa sameyso kaleeto, iyo hay'adaha caafimaadka adduunka. Kulligood waxaa loo yaqaanaa documentary source. Marka data collection methods afar kusoo gaabinaynaa: indhaindhayntii ama ukurgaladii wixii loo yaqaanay, waraysiga, questionnaire-ka oo su-aalihii daabacna ahaa, iyo documentary sourceiga ahaa. Cashirkeenii lixaad maanta meeshuu ku egyahay. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.